Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran tuulada Toon ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey xildhibaan Xaaji Cabdikariin Yuusuf Cabdiwaraabe, oo ah xildhibaankii ugu daadaweynaa xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, sidaasi oo kalena ahaa nabadoon iyo samataliya caanka ah geyga Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degto. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xilligan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, madaxda xisbiyada qaranka, garaadka gobolka Sool Garaad Jaamac, siyaasiyiin, salaadiin, culimaaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo boqolaal dadweynaha oo ka kala yimi gobolada dalka iyo dalalka jaarka laha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu hoosta ka calaamadiyey taarikh nololeedka marxuumka oo ku tilmaamay tiir muhiima oo qaranka ka baxay.
Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. In Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto.
Kooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garaado, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, waxaana ay si isku mid uga hadleen geerida ku timi Allahu naxariistay Xaaji Cabdikariin Yuusuf Cabdiwaraabe, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa samadoon iyo nabadtaliye caan ka ah dhulka Soomaalida, islamarkaasina halka uu ka baxay ay tahay meel bannaan.
Maanta waxaanu halkan ku aasnay magaalada Toon jiif caaqil oo ahaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, oo runtii ah nin Ilaahay naxariista jannaha siiye caana oo geyga Soomaaliyeed meel kastay joogtaba maanta ay tacsi uga soo wada dirtay, intii imaan kartayna ay timi hadday Kililka Shanaad tahay. Xaajigu waxa weeye wuxuu ahaa nin nabadeed, nabad buu ku suntanaa.
Wuxuu ahaa nin nabadda u taagan, salaadana safka hore ku jira, deeqna loo yaqaan, dadnimona loo yaqaan, aqoonna leh, waxgaradna, dalkana qiimo kule buu ahaaye Allah u naxariisto.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Somalilandna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan maanta waan ka tacsiyeynayaa, qoyskiisiina tacsi gooniya waan u diraya. Waan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteed ha naga siiyo.
Xaajigu wuxuu baxay bil Rabadaan, xaajigu wuxuu baxay maalin khayr buu baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaya inuu eheladii, qaraabadii, guud ahaan qaranka Soomaaliya samir iyo iimaan ka siiyo.
Aaskan qaran ee maanta loo sameeyey xildhibaan Xaaji Cabdikariin Yuusuf Cabdiwaraabe waxaa noqonayaa aaskii ugu ballaarnay inta la xasuusto ka qabsoomay geyga Somaliland ee guud ahaan Soomaalida, marka la eego tirada miisaanka dadka ka qayb galay oo ka kala yimi meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, tuulada Toon ee dhanka koonfureed Hargeysa.